Iska hadal wata kala qaad waxaan micnaba ku dhisnayn. Qofka qaangaarka ah ee maanta Janaal Qoojo Dagaalo qaraxiisa tiifida caalamka laga fiirsanayay, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 11aad ah, inuu halkaa caawi lahaa Majeerteen baa dilo nimaan hadda ka hor dilnow ahaa, ayaan doonaynaa intay meelaha nala soo koraan in la sheekaysano ama loo qiimeeyo qof caadiya sida qof caadiya. Wuxuu yidhi Janaal Qoojo Dagaale laguma qorin garoonkii Cawaale, lagama tirtirno, Qoojo laguma bedelin. Bal waxa soo socdana ila dhegaysta. Ha bal ha ismaqlaano ilmahan ree faanaaya, ree ooyaaya, ree wabaa, bal ha ismaqlaane afkaan hadlaya makeygiba dhegeyso.
Mudugna magac dheer ku leh waa Cabdulaahi Siraad.
Dhegeyso meesha.
Waxaa ka mid ahaa Bashiir Bililiqo.
Dhegeyso.
Qaybta Puntland baa maanta magaciisa idinkaga muuqda.
Dhegeyso meesha.
Kani waa garoonkii Stadium Cawaale ee laga dahafurayay Gaalkacyo dayactirka kadib markii dayactir lagu sameeyey. Yaa mudan in magacyadooda lagu xardho? Yaansan mudnayn? Yaansan mudnayno lagu qoray Qoojo Dagaari oo aad wada garanaysaan inta uu duulaan ku soo qaaday magaalada Gaalkacyo qaybta Puntland baa maanta magaciisa idinkaga muuqda. Dameer xumo tii u xumayd ee dad bini aadana loola yimaado waa midda noocaana. Inta dhaawac ah oo Qoojo gacantiisa sababsatay xisaab ma leh, inta dhimatayna iskaba daa warkeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daafurkii garoonka Stadium Cawaale waxaa ka dhashay dhacdo ugub ah, qof kastoo damiir lana uu ka gubanayo oo aan rabo halkan idaan idinkala wadaago. Waxaa hal mara laga arkay baraha bulshada Stadium Cawaale oo uu ku xardhan yahay magaca Gaashaanla Sare Qoojo Dagaari. Qooje waa kuma? Qooje, Allaha u naxariisto, waa sarkaal u dhashay Galmudug oo Sacad ah, reer Hilowle ah. 2016 dagaaladii ka dhici jiray Gaalkacyo waa sarkaalkii hogaaminayay. Waxaan rabaa halkaan aan ka tiriyo, aan xabad xabad idinkaga tiriyo intaan ka xasuusto saaxiibadaydii ku dhintay dagaalkii ay kaga hortagayeen Qoojo Dagaari oo Stadium Cawaale iyo beesha degan aagaas.
Saddex.
Waxaa ka mid ahaa Khadar Cilmi Cawl oo aad garanaysaa.
Afar, afar.
Ahaa Ina Xanfalag.
Shan.
Waxaa ka mid ahaa Xabiib Dhulqas.
Lix, lix.
Waxaa ka mid ahaa sarkaal aad aad wada taqaanaan Gaalkacyo magac dheer ku leh.
Hee. Hee. Kow.
Waa Cabdulaahi Siraad.
Maxaa loo yaqiin?
Waxaa ka mid ahaa Bashiir Bililiqo.
Toddobo. Sideed.
Waxaa ka mid ahaa Guuleed Maxamed Jaamac.
Haye, sagaal.
Waxaa ka mid ahaa Salaan Maxamed Khalaf.
Haye.
Ama Salaan.
Haye, Salaan.
Ama Salaan.
Haye.
Cabdalla Wes saa u taqaan.
Cabdulla Wes, 10.
Waxaa ka mid ahaa Maxad Xasan Oog.
11.
Si fiican wada garanaysaan. Waxaa ka mid ahaa Ina Cali Canjero.
11.
Waxaa ka mid ahaa Ina Sonog.
12. 13.
Raggaa noocaasa isku hayb bay wada ahaayeen. Waa inta aan ka garanayo, ka xasuusto, si fiican aan isugu dheerayn. Waxay sababsadeen gacanta Qoojo Dagaari. Ayagay Qoojo baa Allah u naxariisto. Laakiin ayagu maanta cid magacooda soo qaaday ama garoonka Cawaale ku xustay ma jirto.
Wabaa. Sababta noo sheeg.
Ayagaana iska leh, ogow, garoonka Cawaale dhisay.
Sababta noo sheeg.
Waxyaabaha la yaab kala waxay tahay reerka ama Jeerteenka ama Maxamuud Salemaanka ama Cumar Maxamuud kale.
Hee. Sog, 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 sababta noo sheeg.
Marka dharbaaxadoodu ay bartaan oo dharbaaxadiisu ku dhacdo, way xusaan oo waa bunbuniyaan.
Haa. Kow.
Haddii aad nabadda iyo khayrka tusidne, lagama seexdo.
Hee, way kuu kibirayaan. Lagama seexdo. Naclatullahi caleyk. Haddaba halkaas wallaahi oo bilaahi oo tallaahi adeer inaanan jawaab dambe wiilkaa Qadara siinayn, kelmad dambe afkay ka baxayn. Inta aynu ku wada hadlayna annaga iyo Daaroodka waa intaa iyo in lamida. Wiilka sidaa u dhaansada, u kibra, wuxuu doono sameeya, ninka saa inta u kibra ka dhaansada, hadda ma maqlayaa?
Ha, waa lagu maqlahaa.
Ninka saa inta u kibra ka dhaansada, garoommada lagu qoro, wuxuu doono sameeya, haldoorkooda dilo ee abaal mariyaan haddaan nahay. Caddayntaasina waxa looga jawaabahay cid keeni kartaahay ma jirto. Aniga wixiiga waa boqor baan ahay oo boqorku beenta waa ka xaaraan oo tiyu hortiinaan soo dhigayaa oo shanna habeenna seexa maysaan keliin kastoo cuntaan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in wiilka Qadar hadduu wax kasta sheego oo hadalkayga hadalka dabamariyo, haddaanu jawaabay ina gumeed baa nahay, wiil reer Maxameda oo indhagoda oo reer Barra ah oo odow ah oo cawareera ah oo sacar saciida oo Habargidir cabsi cabsiya oo madarkicisa oo hiraabkii lagu dhaaran jiray dhulka lahaa ah oo Hawiya gaangiya oo ina Soomaalaa maahiy, haddaan ka daba jawaabo waan u fasaxayn wax Allah anigu xor oo been sheegi karoo sheego, waana ka baxay hadalka. Waa soo dhow.
Maamulyuuna siinaynaa maadaama bixirta.
Okay, waa aad baa u mahadsantihin. Horta hadalkiina waa dhegaysanaya, laakiin anigu dhiiggii iyo karkarkii iyo qabyaaladii xanfresha Hindiyaan isaga soo dhaqa. Noo damiir, noo dhiig, noo daaroodnimo. Qofkii i raba oo waxaan galo iyo waxaan gudo ii sheegi kara baan anigu horta hore garab siinaya. Daahir Calasow garab baan siinayaa. Waxaan garab ku siinayaa reerka uu ka dhashay, qabiilka uu ka dhashay baa xambaarsan, ayagaana raba, asaguna reerkooda waa rabaa. Qof reerkoodii rabo qofna wax kama qaado. Qof intaan socon waayey ma ordaana, anigu ma dhahayo aniga reerkaygibaa i reebay. Aniguna daawaan doonto Hindiyaan kusoo daawoobayo, waxaan iska soo dhaqay Stockholm syndromekii aan qabay ee markaan Daarood maqlo aan hadli jiray oo hanqari jiray. Waxaan galo iyo waxaan gudo, war Daahir Calasowow, 2 minute ma ka sheegi kartaa waxaan galo iyo waxaan gudo? Daarood iima ogolay, dhagahaygaba maqashiin kartaa? Intaas anugu sheekada uga baxaya. Intiina nimankaa is haystana iswata.
Idris Wikaadi, hal mar baan ku laabanaya.
Mudgala.
Isku celi waaya, laga raali noqdo.
Maya, labadiina mudgala, labadiina mudgala. Daahir la siiya, Daahir haye.
Waxaa weeye Maamalyuun hadda ka hore waxay tiri aniga iyo Daahir Calasi iyo laangaabta reeraha nahay oo laangaabta wax ka dhib badan. Marka laangaabta waxaa ka dagaal kulul kana dhib badan bay tiri hadda ka hor. Waxa weeye Maamalyuun inta aniga aan ka bartaa idin sheegaya.
Haye.
Maamalyuun kow, ma baqdo.
Kow.
Cabsida ma taqaana, wadnaheeda cabsi ma yaqaanaan. Labo, Maamalyuun wax bartay waa runsheeg.
Kow.
Inta badan ayada maaha dadka khiyaariga iyo beenta ku sheekeeya.
Labo.
Waxaa kaloo Maamalyuun qol waxay ahayd baabuur leh, qurux badan, dukaamo kule Minneapolis, Minnesota, la yaqaana, ganacsada ah. Halkaa maanta ay joogto iyo inay oyso ay ku dhex oyso social media, Daarood baa badan. Hadda runka hadlaa wey, aniga daarood leedahana cadowgeeda waa Daarood. Wallaahi oo billahi tana cadow Hawiyaa lahayn, mid kaloo dira lahayn. Gabadhaasi cidda xamata, cidda xumaysa, cidda xaasida, intaba waa Daarood. Waa wallaahi, waa billahi, waa tallah. Laakiin keliya adeegeeda iyo geesinimadeeda ku dhex joogta waana ka baxay.
Aad baan kuugu mahadcelinayaa, waana ku salaamayaa, idinka dhanna waa idin salaamayaa. Waa run waxa uu yidhi, ilma hadday iga timaado Daarood baa iga keena, ciil hadduu i qabtana Daarood baa i baday, dhib hadduu isoo gaarana Daarood baa isoo gaarsiiyey. Soomaali Maxamedna qof qof iga xiga ma leh. Sheekadiina wata, waana idin salaamayaa. Intaa Daahir ii quuray qof Daarood iima quuro. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada umahadsantaha. Yaasiin indhaan siinaynaa oo runtii labadan bir isaga laftigiisa aada u jalbeysnaa. Yaasiin, soo dhawow.
Warniyo aad baan idin salaamayaa boqortooyo. Habaryartina waa salaamayaa, way degtay. Abti Aadan Burtumaalo waa ku salaamay, Idrisoodna waa ku salaamay, Daahirna waa salaamay. Nin waxaan doonayaa inaan dee qabiiladan iyo howlahan dhex gelin oo waxaan usoo koray iyo wixii laga dooday u yaro laabto, oo ay ka mid ahayd qabiilaysi iyo waxa oo dee lagu hadlayey, oo ay ka mid ahayd dee niyow Irir Samaale. Nin horta wax Irir Samaale la dhaha hadduu jiriyo haddii kaleba, Khaatumo Irir Samaalena ma qusayso. Mar walbana waxaa lagu soo celcelinayaa niyow Cali Barre iyo Biciidi. War waa Habar Jeclo, Habar Jeclona inaadeer Dhulbahanto la dagaalami mayso. Muuse Biixi baa dagaal kula jira. Habar Jecla anigaa ah, reerkayga dagaal lama gelinayo, cidu uma socoto Dhulbahante, Warsangeli looma socdo. Dhulbahante dhulkooda iyagaa iska leh. Faqashini baa Dhulbahante taageersan oo xabadaha soo ridaya. Habar Jeclo 60 baa xalayta u tegay Dhulbahante oo baabuur la tegey. Runtan idiin sheegay, an wax ma qariyo, anigaa Habar Jecla ah, Ilaah baan ka baqayo wallaahi. Niyo waxay tahay riyaal. Warniyo wuxuu yidhi Daahir kuma jiraan dee Irir Samaalo dhan.
Daahirow, Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle hubkiisii baa lagu hayaa.
Wiilka Abtiga u ahay iyo dhammaan abtiyaasha waa idin salaamay.
Abtiyo, soo dhawow, soo dhow.
Madasha waa salaamaya.
Abtiyo, soo dhow. Abtiyo, abti, soo dhow. Daahirow, inaadeer, hubkii lagu qabtay Laascaanood waxaa ku jiray taarikadii Jabuuti. Ciidanka Jabuuti ee maryahooda sitaa ma Somaliland ba? Hadday xataa Somaliland bal qaran adiga kula eg tahayba, kuwaas gacan shee miyaanay ahayn? Niyow, qabiilkan Dhulbahante reer buu la dhashay. Irir Samaaloo dhan baa ku qayliyey. Dir baan arkayay Muqdisho ka qaylinaysa. Daahiro, kuwaas ma Isaaq bay ahay? Dirtii Muqdisho ka qaylinaysay ma Isaaq bay ahay oo Hawiyaha la deganay? Halkan kuwii ka soo galay shalayto ee jaarsada ahaa ma Somaliland bay degaan? Dhulbahanta tol buu leeyahy. Sida laysugu habar wacday waana laga guulaysan waaye. Waxaana tartamaya waa Jaamac Garaad Jaamac weeye iyo Muuse Biixi. Libintuna waa sarraysaa. Khaatumana walle inaan loo qabanayn oo aanay anigana cod iiga baahnayn, walaa Idris Beebo dee lagu bahdilay oo lagu caayo oo niyow si xun loo galo. War Idris oo la jembaatay, Soomaaliya oo dhanna ku baratay oo inaad ardee la jembaatay, wallahi halkaad ka taagan tahay cid kastaa taqaan.
Halkaas soo dhig.
Waxaan leeyahay
Halkaas soo dhig.
Soo kufi, soo kufi.
Walaalo, anigu dee Isaaq baan hayay, adigu dee aad boqorka dee Ir Samaal noqo haddaad doonayso. Anigu miyaan aqaanaa? Isaaq baan hay anigu walaal. Inaad taada wado. War waxaan leeyahay dee niyow Khaatumana dee Hawiya dee haddii la leeyahay Ir Samaale Somaliland baa jecel. Waniyo shalayta Muuse Bixi markuu Maraykanka tegey, Xasan Sheekh mayaan ka daba tegin oo dhihin ma jirto Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle dhowr iyo soddonkaa sano ma ku aragtay maalin qura isagoo Hargeysa jooga? Ma muxuu u ictiraafi waayey Xasan Sheekh? Miyaanu la dhahayn waxaas? War inaad riyaan been la isugu sheekayn, dadkana yaana lugoyn. Meeshan waxa ka socda waa khalad. Dhulbahantana waa guulaystay, guushana Daarood iyo dee Hartigan iyo dadkan iyagaa isla keensaday. Soomaali oo Hawiye ku jiro oo Gabooye ku jiro oo Isaaq ku jira Khaatumo maanta wata. Walaa qabiil walaa Irsmaale, Hawiya maanta ka hadlaya Muqdisho oo u mudaharaadayay Khaatumo. Aad baan idiin salaamaya. Waxaan jeclaan lahaa dee dooda inaan dhex dhigo dee Idris Beebe iyo Murtimaal abtigay Seki oo
May Daahiran ku celina hal mar, maadaama idinkii isku fikirtiin, Daahirna oo gooni idinka yahay.
May, waan tegaya walaal.
Daahirow, laguma maqlo, codkaaga aad u hooseeya.
Hoos baan usii degayaa. Abti Idris, waxaan leeyahay Seki abti waa ku salaamay, Murtimaal abti waa ku salaamay.
Abti, salaamullah, salaamullah.
Salaamullah, salaamullah, salaamullah.
Daahir, soo laab.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadda Malay maqlayaa?
May Daahiran siinaaye. Waa lagu maqlaa hadda, haa.
Malay maqlayaa?
Si fiican, si fiican.
Sid Cali.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Sid Cali.
Horta maahi boqor, nin boqor oo dadkii uu mas-uulka ka yahay la dooda ama hadal xumeeya. Waxaan halkaa ka qirayaa inuu yahay Yaasiin nin nasaba oo Ila Samaalaha, sababtoo ah wiilasha Ila Samaale waxay caan ku yihiin. Waxaad arkaysaa Suldaankii Faqashini, waxaad arkaysaa Yaasiin Indo, abtiyaashooday aad u jecel yihiin. Ninka raggaan hadduu abtiyaashii aad u jecel yahay waa nin ragga. Ila Samaalahana ku badan ma duushaa, waa aragtay hadduu abtiyaashii oo caayo waa nin Daarood.
Dee Daahiro, anna Irir Samaalaha igu dartay, igu dar, igu dara, igu riix, xagga dambe iga raaci.
Marka haddaata asoo maqanaa sheegay Sakariya Oji, waxaan idhi waa arkay Sakariya Oji nin ogaadina su u jecel yahay habargiistu maalin kasta u ammaano oo aan agti laga soo mari karin. Nasabnimada waxay caddaynaysaa marka in mataqaanaa wiilka hadduu abtigii jecel yahay uu nin nasabayaa. Marka suldaanka Faqashiini iyo Yaasiini iyo intay Dhulbahantii Daaroodka dhaleen hadday u hiiliyeen, anigu waa ku farxaa, sababtoo ah aniguba iska dhaaf abtiyaashii, haddii cabsiyi wax laga sheegi lahaa macayr waa dhiman lahaa, caaw nafta waa shubi lahaa. Haddii Celi Cumar wax laga sheegi lahaa galmaaxna caaw nafta u goyn lahaa. Waa ree ayeeye, iska dhaaf haddii abtiyaal dhowe. Marka ninka raggaah waa ninkaa, waana Yaasiin ku ceebi maayo. Waxaan kaloo Yaasiin uga mahad celinaya anoo boqorkii Ila Samaale ah fariintii ay usoo dhiibeen abtiyaashii Daarood inuu noo keenay, inuu nooga sheekeeyey sheeka caruureedkoodii, inuu Ismaaciil Cumar Geele afka la galana waa anaa ka raaligelinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo qoyskiisaba. Waxaa lee ka raalli ahaw, wiil yaroo annagaa weeye, abtiyaal baa loo yahay. Hadda wiilna waa abtigii. Marka ku qaada madaxweyne hubaa halkaa la keenay iyo sheekada ma shaqaynayso. Haddii dee hawsha ay shaqaynaysa halkaa ka socoto na waa arkaynaa oo hadda waxaa maqlaya bahal samee barkada baabuur ku haysto oo meel xun bay ka maraysaa. Haddii dee ay shaqay weysana dee looma joogay. Laakiin annaga waxaan leenahay mar kastaba Somalilandnimada waa muqadas, Somalilandnimada waa muqadas. Halkaan rag baa ugu soo horreeyey Sakariya Oji, raggaasina way aamuseen oo hadalkiiyaa kasoo fuqi waayey. Idris Beebana muudkii kulliguu kasoo bixi waayey. Boqorka meesha u jooga waa cabsi cabsi, isaga fogow. Intaasaan le waa ka baxay.
Sakariya Oji, haye.
Horta Daahirow, waan ku salaamayaa.
Waxa weeyaan anigu waa afgobaadsanayaa nin dhaqan leh oo waxaan ahay uu waalid soo koriyey oo riximka, arxanka iyo ma garanaysaa iyo qaraabada la baray iyo waxa ay mudan tahay baan ahay. Laakiin mid baa kuu sheegayaa, waxaan ku dhaaran karaa maanta oon hubaa, Daahirow, inaadan Dhulbahanta nacbayn ood weliba Dhulbahanta jeceshahay. Waxaa kugu kalifay adoo maanta taageeri lahaa inaad ka soo hor jeesato, waxaan aad u ogahay oon ku kalsoonahay inay tahay Majeerteen nacayb adiga kugu jiro. Nacaybka aad Majeerteen u qabto, Majeerteen baa tegey meesha baad Khaatumo uga soo hor jeesatay. Waa hubaa qadiyad kaama ahan Irir Samaale. Waan ogahay Isaaq iyo markay noqoto Dhulbahantana, Dhulbahantaad weliba aad habeenkii waa istaakfurlaystaa markaad seexanayso. Daahirow, aniga waa ku aqaanaa abti, nin aad kuu yaqaanaanahay, aad baan kuu aqaanaa. Annagu marka haddaanu Daarood nahay, waxaanu isweydiinay Daahir Calasow iyo shurunshuurka uu wato iyo boqortooyadii gaamurtay baanu isbarbar dhignay. Nimanka dekadaha leh, magaalooyinka waaweyn leh, maskaxdii Soomaaliyeed ah, siyaasiyiinta ah, geesiyaasha ah, iyo Daahir oo shaqadiisuba hadal tahay iyo inta uu wataba dee asagoo kalea ku qiimaynaynaa. Yacni maxaa waa la isbarbar dhigay. Waxaa soo baxday, ma taqaannaa, hees baa waxay ku jirtaa, Daahirow, jacayl eber keenay dhibcaha ixtiraamka. Daahirow, in lagu taraasho oo garbageka bac take away inta lagugu rido qashinka lagugu daraa soo baxday marka boqortooyadii adiga laga qiimeeyey. Yacni sida aan u garanayo meesha aad Qaatumo ka colaadinayso, Daahirow, intaad Habar Gidir dhiiggeedii ilowday baad Isaaq Irir Soomaalinimo ku taageertay. Soomaaliya waad maqlaysaan dee, haddaad saa wax u nacdaan, wax badan ood jeceshahay baad ood jeceshihiin baad ka hor imanaysaan. Haddaad noocaa wax u nacdaan, wax badanna way ku dhaafayaan. Daahirow, marka xanuunkan MJ adiga keliya maaha, Daarood badan buu hayaa. Waana adag tahay sida looga saaro. Waa laga daweyn waaye, Daarood baanu ka daweyn weynay, maadoo Habar Gidiraanu kaa daweyn karnaa? Ilaahay baa nale. Marka niyow, adiguna halkaaga iska joog. Right now Majeerteen baa dhan walba wiilka aniga ii saaran baa hadda adigu kaa muhiimsan oo xabaddana ridaya, naftiisiina meesha geeyey. Niyow, awalba hadal unbaad nagu soo siyaadi lahayd, asagana la maqnaaw. Aad baa kuu salaa abtiga Idrisna waa salaamayaa. Weliba meelo kalaa ka tuuri lahaa haddaan
Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim.
Garaadkaan siinaynaa. Now Daahiro, horta maxaa adigu wiil?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Garaadka ka fogow, ka fogow garaadka maaha, ka fogow, jawaab baad helaysaa.
Abti, waa kaa
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wiilka abtigu ahay, abtigu waa beer, abti waa beer, wiilkayga waa boqorka Daarood waxa weeye. Laakiin dhowr kelmadood baan ka daba tuurayaa oon leeyahay, kuna badimayo usha. Horta waxaan ogahay anigu nimanka Daaroodka la yidhaahdo markay habeenkii seexanayaan inay duceystaan oo ay dhahaan: "Ilaahayow, haddaad naga dhali weyse Daahir Calasow kale, mid unigma noo dhali, ama ragga dhalinyarada nooga soo dhex saar, ama odayaasha waayeelka soo dhex saar, mid un Daahir oo kale ah." Ducadaasi goorta la aqbalayo ma aqaano. Duceysiga taas anigoo jawaabay inay Daarood ku duceystaan: "Daahir muxuu nooga dhali waayey? Hadduu naga dhali waayena mid udhigma maxaanu heli weyne?" Wejiga labaad sheekada waxaan u gudbayaa, waxaan kala duwannaha boqorkii Daaroodow. Annaga waxaan wada hadlaynaa Daarood iyo Hirir Samaale. Waxaan ku kala duwannahay ayaan kuu sheegayaa, Sakariyow. Aniga iminka Idris Beeba halkaa ii saaran, way mucaarasan yahay, waa iga soo horjeedaa, waa ku faraxsana. Marxuumna malihi, horgalna malihi. Waxaa halkaa ii jooga Yaasiin Indhaa ii soo koraya, siyaasaddiibuu ka soo horjeesanaya, way dhaliilayaa, waa ku faraxsanahay. Maalintaad heerkaas soo gaartiin, adoo boqorkii Daarooda aan su nimaado, aan kaftana. Inta ka horeysana kaftanka waa kaa xiran yahay. Inta ninkaaga aftahanka aad ugu yeerayso marxuum iyo horgal, aniga boqorow hadal ma gogoosan karno. Isoo adkay, waana ka baxa sheekada.
Horta abti baanu ahay, abti waa beer baad hadalkaaga ku bilowday. Hadda ka hor waxaa islaayey meesha la yidhaahdo Abgaal iyo Xawaadle islaayey, waa la
Hadda waayahay, ma ya.
Nolosha ninkii lagu qabto, maya, wax ma xumaynayo, wax ma xumaynayo yubos.
Baashi ma free baa lasugu tubraaca marka way free may noqonay marka way.
Maya.
Free tubraaco lama ogola.
Niyo yubosna Libaax baa hor cararay xaggee?
Maya, de no free markaan oo kale fahanteen.
Maya.
Ya.
Boqortooya hadda sheekaysa.
Anaa jambal ii tuuraysaa.
Dhalinyaradaa la dhahaa free ha ku sheekaysanina. Marka labadan beel baa dagaal dhex maray oo aad diris u ah.
Maya, de hadda jambala meesha iska tuuraysaa, mogtahay?
Maya, kama tuurayo, kama tuurayo. Mahmaah weeye inaa maxaa qaldanta iyo bosow.
Okay.
Haddii maanta hadda Daarood baa yaa laga sheekeynaya, haddaan Irir Samaa laga sheekeeya, maxaa ku jaban laba beel?
Maya, dee Abgaal baa u tabaracaysa wada dadku. Abgaal iyo Xawaadle haddaa gashid, hadhow waxaa lagu dhahaa, mogtahay, no free caya lagu dhahaa, mogtahay?
Usidaa tusaale usoo
Ama no free tabaraaca lagu dhahaa, mogtahay, sida caadiga ah halkay ka jirtaa.
Daahirow, Daahirow, ma iska aamusaa? Meesha adaa kuugu imid, waa boqorkii Daarood oo boqorkii Irir Samaale u yimid. Marka tagsigaree, tagsigaree.
Annaga gogoshiina caan waxay ku tahay fiiri, annagoo digir soo cunna hadal wax naga dhibi maayo. Rag digir soo cuna keliya adag yihiin, war wax noogala qaadi maayo. Iska hadal niyo, waxa sheegata sheeg.
Maya, laakiin Abgaal waxba kama uusan sheegin, unbuu tusaale usoo qaadanay.
Labadii nin labadii
Ee tusaalaha laftigooda waxay leeyihin, fiiri commentiga xataa, fiiri, no free aa lagu dhahaa, tabaraaca la dhahaa, mafahat? Tabaraacay kamid tahay.
Hadday xumaato Abgaal ka dhacdo qof Abgaal.
Maya, waaba sidaasba, mafahat?
Waxaa dhowr oo meesha wixii xaqiijiya ka dhaaf adigu day dhegeyso.
Ay.
Wuxuu yidhi calaqaysa wiil waxaan ka soo bartay irka doo soo dumo meeshaan ka gashaan gelaya.
Ay.
Soco.
Horta Horta Daahirow, marka ayadoo habeenkii leesmiro oo aan leesbixinin oo umusha la dooxo baa nin Xawaadle ah wuxuu soo aaday gabar walaashii ah oo carruur Abgaala dhashay oo Abgaal dhexdiisa degan.
Soo dumi.
Gabadhii walaalkeed waa soo dhoweysay, xoolay siisay. Ninkii xoolaha ma wada karo, waa Xawaadlo, Abgaal baa dilaya. Marka waxay go'aansatay wiilkeeda curad inay abtigii ku darto oo uu xuduudda dhaafiyo. Marka la xirxirtay bay la dardaarantay: "Kaale hooyo, haye, abtigaa weeyaane, tolkaa ka ilaali, iska adigana iska ilaali buu asagana ilaali," bay tiri. Dardaarankii hooyadii asagoo qaba markii la socday la socday, aaskii baa madoobaaday. Ee aan seexanaa la yidhi abti. Meelba go'ii uu watay buu ood intuu sida qof bini aadana u dhuubay buu dul saaray, asagana geed kaloo halkaasoo iska seexday mogti. Abtigii baa saq dhaxa markay tahay, xuduuddii Xawaadlana way u dhowdahay, iyo warankii halgaad asagoo ku dhuftay go'ii, asagoo isla wiilkii dil mogti. Wiilkii yaraabaa booday marka.